Mu'asasada dacwadda iyo horumarinta ee Alkaram ayaa deeq biyo ah gaarsiisay qoysaska barakacyaasha ee degan deegaanka Balidocole, halkaas oo xilligan ay ka heshato biyo la'aan aada u baahsan. Deeqdan biyaha waxaa la soo baxday gabadh muxsinada, waxaana halkan ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha dacwada deegaanka Buuhoodle, Sheikh Maxamed Cabdilaahi Saleebaan, iyo qaar ka mid a culimaa udiinka deegaanka. Dhinaca kale iyana halkan waxaa si wada jira uga hadlay gudoomiyaha barakacyaasha balliga Balidocole iyo qaar ka mid dadka iyagoo halkaasi degan oo si weyn ugu mahad celiyey mu'asasada Alkaram ee deeqdan biyaha soo gaarsiisay.
Waxaanu joognaa kaamka barakacyaasha ee Balidocol oo bariga magaalada Buuhoodle. Halkan waxaanu soo gaadhsiinay biyo iyo dhaan booyado. Biyahaas waxaa noo soo wakiishay, haddaanu nahay mu'asasada Karam, golaha mu'asasada Alkaram ee dacwada iyo horumarinta deegaanka, gabadh muxsinada. Run ahaantii dee biyo la'aan ayaa jirta, dadka danyartaa aysan iibsan karin biyihii, oo haddii la helana ay qaali yihiin. Gabadhaas waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa aqbalo sadaqadaada, miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, midaad harsatid maalinta qiyaame Allah kaaga dhigo. Waxa weeyaan wax la sadaqaysto waxaa la isdhihi karaa hadda xilligan lagu jiro waxaa ugu qiimo badan iswaraabin iyo biyo iyo baadba waa loo baahan yahay, laakiin waxa hadda lagu sii baahida badan yahay waxa weeye waa biyo. Nabiguna sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Afdalu sadaqati saqyulmaa." Xadiid waxa weeye wax la sadaqaysto waxyaabaha ugu fadliga badan waxaa ka mid ah in biyo layska waraabiyo. Biyuhu markaa waxa weeye waa noloshii weeye. Waxaan cid walba oo khayrka inay waxa weeyaan inay wax la baxda jecel aanu ugu baaqaynaa inay taageeraan dadka danyarta ah oo waxa weeye biyihii iyo waxay ku noolaan lahaayeenba in gacanta laysu furo. Nebigu sal lla ly slam wuxuu yidhi: "Irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa." U naxariista dadka, Allaha samada ayaa idiin naxariisanaya.
Dadka wax Ilaahay wax siiyey inay dadka usoo naxariistaan, oo dadka ku jira aad aragtaa meesha bannaanka hadhlaadaad jooga inay biyaha ugu soo roonaadaan iyo baad waxay heli karaanba. Iscaawinta iyo isu kaalmayntu waa wax Ilaahay subxaana watacaala lagu dhowaanayo, oo waxaad ku nabadgelayso oo kaa horeeya oo aakhiro aad sadaqadaysanayso, waa kurbo walaalkaa haysa oo aad ka faydayso dhinacyo badan. Kuwo badan oo aan itaal hayn buulashaa ku jira, aan itaal hayninoo dacwoon karinoo meel tegi karinoo gaadhi iyo gaadida ay ku doontaan haysan baa jira.
Fariinta kale leena waxa weye dadka kale ee wax haysta ee muxsiniinta ayaguna inay dadka barakacyaasha kaamka jooga ee baahi biyeed iyo mid baadeed labadaba qaba in lasoo kaalmeeyo, ciddii wax soo tari karaysa ay wax soo tarto. Iyadana fariintaa waynu diraynaa insha Allah. Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa inuu isaga naxariis dhammaystiran haya, naxariistiisa Alle subxaana wa tacaala inuu inagu manaysto oo inagu galladaysto.
Marka anigoo ah guddoomiyaha kaamka Balidocol, waxaan u mahad celinaynaa mu'asasada Karam, gabadha muxsinadda ah ee ay u soo wakiisheen biyahan dadka masaakiinta ah ee sidaa jirkaamadoodii iyo weelkooda ula hoos ordaya ee ay Ilaahay dartii ugu soo naxariisatay. In intii kale islaam ee ka naxaysaana ay gabadhaa ku dayato, wixii kale ugu dari karaanna ay ugu soo daraan.
Halkan waxaa jooga dad aada u dhibaataysan, aada u tabaalaysan. Waxaa jooga dad haraad hayo, baahi hayso. Baahidooda lama soo koobi karo. 6 ilaa 12 weeye, oo hadda haddaynu baahidooda ka sheekayno wax lasoo koobi kara maaha. Laakiinse nolosha koowaad waa biyaha. Dadku hadday biyo haysan ma noolaan karaan, laakiinse hadday biyo haystaan wax kaleba waa raaraadsan karaan. Marka Allahayni barakeeyaanu leenahay. Meeshaad ka soo saarteena meel wax khayr badan Allahaynii geliyo, Ilaahayna gaalada hayna ka xiftiyo, Allana hayni barakeeyo. Ummadaad wax taraysaan waa ummadiinii, idinka uunbaa u maqan, ama culimo noqda ama qurbajoog noqda. Marka.
Dadkiini weeye, ducadana waa laynii badinayaa insha Allah.
Baahi baanu qabnaa, mid haraad baanu qabnaa, mid baanu qabnaa, gaajaanu qabnaa. Waxa weeye waxaanu doonaynaa in Ilaahay baa kaalmo lehe aad noo soo kaalmaysaan. Cadowga gaalada ee aad la joogtaan Allah idinka qabto. Kii inagu soo taamaya Allah inaga qabto, kaynu ka baqayna Allah inaga qabto.